Kolay waan idin salaamay, anoo saas anoo saasaan idhi. Maanta anigoo bidaar leh ayaan idin salaamay, insha Allah.
Isbeddelka nolosha iyo ku xidhnaanshaha aaladda tiknolojiyadda ayaa ka dhigtay inuu noqdo qof caan ah oo baraha bulshada sheekadiisa lagu hadalhayo.
Magacayga waxaa laga dhahdaa Cabdulaahi Faarax Yuusuf. Waxaan ka mid ahay culimada ka hadasha baraha bulshada, gaar ahaan soo daysa arrimaha jacaylka, taasoo loo baahan yahay in dhalinyarada laga daba tago oo meesha joogaan ba lagu tago, insha Allah. Taasi ayaan insha Allah ku jira. Markaa qaybta baraha bulshada ayaan ku jira, insha Allah. Marka waa sheekhii marba dhinac idiin salaami jiray, insha Allah, waa Sheekh Cabdallah.
Sheekh Cabdilaahi Faarax Yuusuf waxaa baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok, uu ku soo bandhigaa barnaamijyo ay ka mid yihiin arrimaha jacaylka iyo sidoo kale xalinta qoyska.
Horta waxaan ku jiray imika muddo 4 bilooda, bishna bishii shanaada, bishii labaad 10-keedaan bilaabay sanadka 2021-ka. Marka dadka igu xiran wallahi waa dad aad iyo aad u fara badan. Imika 7000 bay sii cagcageynayaan. Takalena waa adugu takana qiyaasteeda ma hayo, laakiin dadka aad iyo aad ay asxaabtu badan, insha Allah biidnillah, dadka ku xidhan barnaamijka arrimaha jacaylka.
Maanta ayaan kula sheekaystay magaalada Hargeysa Sheekh Cabdilaahi, waxaanu iiga warramay sheekadiisa nololeed iyo aasaaska geedigiisa shaaca baxay.
Wallahi dadka waxay u arkaan markiiba dadku way soo dhaweeyeen. Markaan barnaamijka jacaylka ka sheekeynayaa kuma raaginba, markiiba taqabal Allah, dadka way aqbaleen, way kasoo hambaliyeeyeen. Alaanka dadku way soo hadlaan, dad iyo dibad iyo dibadba, insha Allah. Marka talooyinka waan siiyaa, talooyinka arrimaha jacaylkan siiyaa, wada noolaashahan siiyaa. Marka barnaamijka dadku aad iyo aad ayuu u jecel yahay, insha Allah biidnillah. Intayna kasoo horjeedana waa in yaroo dee lafteedaba wax wada ma helaysid, xaafid ma wada helaysid, waa yaryihin, laakiin wax ka badan inta baahida u qabtaa in lala taliyo, lagala taliyo arrimaha qoyska iyo arrimaha jacaylka, insha Allah.
Boqolaal shacab ah oo ku xidhan Sheekh Cabdilaahi ayaa ka falceliya sheekooyinkiisa maadi iyo wacyigelinta iskugu jira.
Waxaan ku lahay, maasha Allah, Allah idin barake. Dadka inta badan ku lahay, maasha Allah, Allah idin barake, insha Allah. Taasaan ku celiyaa, insha Allah. Iyo laakiin suuqa marka marinta laga yeedho, "Waan ku salaamay" ayaa laga yeedhaa inta badan suuqa. Marka dadka waxay igu yaqaan "Waan ku salaamay" bay igu yeedhaan, insha Allah.
Waan ku salaamay ana saas.
Ano saas, ano saas ay dadka ugu yeedhaan. Qaar baa fadhiistaba, "Sheekh, waan ku salaamnay," saan ku sare kaca, waan ka qaaday.
Mar baa jirtay khamiis.
Markii khamiiska, insha Allah biidnillah. Taas waxay ka mid tahay dowlad kastaa waxay soo bandhigtaa xuduudeeda military ayay soo bandhigtaa. Waxa idin saa la idhaha waxay adoo qofka inta labada garab la qabto, marka sukaa walwalay malaas ma soo baxdaye ayaa lugta saa lagu soo tabcayni, saa loo rigay, saa qofka iskaga kacay, insha Allah.
Marka waa xuduudii.
Waa cudud military weeyaa, waa dabaaldegi weeyaa, insha Allah. Marka dadka soo socon lahay dib ha fadhiistaan, inkasta imika dib fadhiistaan qaar badan. Waxaan leeyahay dib fadhiista, insha Allah. Sheekh waa yaqaan dagaalka, insha Allah.
Waa cabsida dadka marka.
Waa Waa cudud military ah, waa dadka iskaga taagan maysa, qaar ba dadka soo odhanaya.
Cabsi geliso.
Waxaan leeyahay sheekh waa dagaalamaaye, hooy.
Ayaa lagu soo degdegay.
Ayaa lagu soo degdegay, sheekh.
Sheekh Cabdilaahi Faarax Yuusuf waxa uu leeyahay himilo weyn oo ku saabsan horumarinta sheekooyinkiisa ka soo burqanaya.
TikTok waxaan doonaya inaan ka gaadho, insha Allah biidnillah, haddii Ilahay idhaahdo, meel wacan, insha Allah, oo aan bulshada dhalinyarada, insha Allah, isku xidho, isku xidhkaas oo ah isku xidhka, insha Allah, walaaltinimada iyo diinta Islaamka iyo hadafkaan u socdo oo ah in wanaag ummaddu laga helo, insha Allah, meel kastay daafaha dunida ka joogaan dhammaan, insha Allah.